Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 12-ka bisha Disembar sanadka 2025 oo ku beegan 21-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo isku diyaarinaysa duulaan ballaaran oo ku wajahan ururka Xisbullah haddii dowladda iyo ciidamada Lubnaan aysan qaadin sharuud Netanyahu uu dalbanayo. Haddaba maxay tahay tilaabadan iyo sharuudan? Faahfaahin iyo warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Trump oo la sheegay inuu aad uga niyad jabsan yahay mowqifka Ruushka iyo Ukraine ee qorshaha lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Dhinaca kale, Madaxweyne Putin ayaa shaaciyey qorshe ay ku doonayaan in aagag ammaan ay ka samaystaan gudaha Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushkuna ay la wareegeen dhul hor leh. Marinka Gaza waxaa ka soo yeeraysa qayladhaan ku aadan dabaylaha, duufaanada iyo daadadka ku dhuftay, iyadoo dad aad u fara badanna dayac iyo darxumo ay ku sugan yihiin. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Bridge Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa war la xiriira dagaalka Ukraine oo inta badan barnaamijka qaybta hore aan ku soo qaadanayno macluumaadyo kala duwan oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa laf dhuun gashay ku noqotay xaaladda waddanka Ukraine iyo dagaalka sidii lagu soo afjari lahaa. Trump sanadkii hore markii uu ku jiray ololaha doorashada wuxuu ku andacoonayay in dagaalka uu ku soo afjari doono 24 saac. Aan ku celiyay mar kale, 24 saac. Laakiin muddo sanad ah ayuu xafiiska fadhiyaa, kumana guulaysan arrintii uu ballan qaadayey oo ahaa dagaalka inuu soo afjarayo. Wax walba waxa uga sii daran Putin oo cuskanaya qodobadan 1 iyo 2 iyo 3 ah, haddii aan la ii fulin dagaalka ma joojinayo. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka iminka niyad jab ayaa arrintan ka haysta. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo waxaa laga qoray. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa waxa ay sheegtay in Madaxweyne Donald Trump uu si qoto dheer uga caraysan yahay Ukraine iyo Ruushka, iyadoo carabka ku adkaysay in Trump uu hadda doonayo ficil dhab ah oo lagu soo afjaro dagaalka Ukraine. Karoline oo dadka wararka fidiya kula hadlaysay Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu aad uga niyad jabsan yahay labada dhinac ee dagaalamaya, isla markaasna uu ka daalay kulamo aan natiijo laga gaarin. Waxaana taasi ku dartay in uu doonayo waxqabad muuqda. Dhinaca kale, Ruushka ayaa isla xalay wuxuu ku dhawaaqay in uu gacanta ku dhigay magaalada Sievierodonetsk ee gobolka bariga Ukraine ku taal, oo ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyey ee difaaca Kiev, si looga hor istaago ciidamada Ruushka inay u soo dhowaadaan magaalooyinka waaweyn ee Kramatorsk iyo Sloviansk.
Taliyaha ciidamada Ruushka Valeri Gerasimov ayaa aaladda muuqaalka fogaan aragga wuxuu ugu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in magaalada Siarvriski la xoreeyey, isagoo Putinna uu u mahad celiyey ciidamada. Si kastaba ha ahaatee, taliska ciidamada bariga ee dalkaasi Ukraine ayaa beeniyey sheegashada Ruushka, iyagoo sheegay in magaalada Ziavriski weli ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca Ukraine. Taliska ayaa fariin barta Facebook ay ku qoreen waxay ku sheegeen: cadowgu wuxuu isku dayayaa in uu ku dhunto kooxa kooxa yar oo ka faa'iidaysanaya cimilada oo xun, laakiin intooda badan waa la dabargoyaa marka ay soo dhowaadaan. Magaalada Siarvriski waxay 30 kilomitir u jirtaa magaalooyinka Kramatorsk iyo Sloviansk oo ah labada magaalo ee ugu weyn gobolka Donbas. Magaalada ka hor dagaalka waxaa ku noolaa 11,000 oo qof, waxaana la sheegay hadda burbur baaxad leh inuu ka soo gaaray dagaalka ka socday bilooyinka. Ciidamada Ruushka ayaa saddex jiho waxay uga soo durkayeen tan iyo bishii Sebtembar halkaasi, iyagoo jibiyey difaacyadii Ukraine intii u dhexaysay bishii Novembar ee ina weydaaratay iyo bishan Disembar. Ruushku wuxuu dhowaan qabsaday dhowr goobood oo istaraatiiji ah oo ay ku jiraan xarunta saadka ee Pokrovsk ee gobolka Donetsk iyo magaalooyinka Kabaniski iyo Vovchansk ee gobolka Kharkiv. Dagaallo ayaa haatan ka soconaya deegaano kale. Isla war kale oo la xiriira arrimahani, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa xalay ku dhawaaqay in dhismaha aagga amniga ee ku yaalla xuduudda Ukraine oo u socdo si waafaqsan qorshaha, isagoo xusay in ciidamada qalabka sida ee Ruushka si kalsooni leh ay ugu sii socdaan dhammaan jiidaha hore ee dagaalka. Putin oo ka hadlayay kulan looga hadlayay xaaladda aagga howlgalka militari ee gaarka ayaa yidhi: ciidamada qalabka sida ee Ruushka waxay sii wadaan fulinta howlaha howlgallada militari ee gaarka ah, waxayna si kalsooni leh ugu sii tallaabsanayaan dhammaanba jiidaha hore, waxaana sida qorshuhu uu ku socdo dhismaha aagga amniga xuduudda loo dhammaystiri doonaa si degdeg ah. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale xusay in howlgalka lagu doonayo in lagu xoreeyo dhulalka Donbas iyo Novorossiya uu ku socdo horumar wanaagsan, isagoo intaasi ku daray: waxaan aragnaa dhaqdhaqaaq wanaagsan oo ka jira dhammaan jiidaha dagaalka. Howlgallada lagu xoreynayo Jamhuuriyadda Donetsk iyo Luhansk iyo gobollada Kherson iyo Zaporizhia waxay u socdaan si degan oo nidaamsan, ayuu yidhi madaxweynaha Ruushka oo la hadlayey taliska guud ee ciidamada dalkiisa. Dhanka siyaasadda, aqalka Kremlinka ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Ruushka uu qorsheynayo in kulan uu kula yeesho dalka Turkmenistan madax uu ka mid yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xaaladda marka dagaalka meel adag bay ka maraysaa Ukraine. Madaxweynaha Ukraine waxaa laga sugayey jawaabta qorshihii Maraykanka. Maraykanka waxay soo jeediyeen horta jasiiraddan Karemeeye la yidhaahdo oo Ruushka uu qabsaday 2014-kii iska ilow. Sidoo kale waa inaad ka baxdaa baa la yidhi labada gobol ee laisku yidhaahdo Donbas. Qariirada sidaad uga jeedaan meelaha la isku hayo, qaybtan hoose waa Karemeya ee guduudka ah. Jasiiraddaas 2014-ka ayaa Putin uu qabsaday. Marka iska ilow baa la yidhi horta taas. Afartan gobol ee Kherson, Zaporizhia, Donetsk iyo Luhansk, Maraykanku waxay u soo jeedeen Ukraine labadaas gobol ee kore oo u dhow weliba Ruushka oo ah Luhansk iyo Donetsk in dhammaanba lagu wareejiyo Ruushka, amnina la siiyo ama damaanad amni Ukraine. Arrintaas markii hore u cuntimi weyday madaxweynaha Ukraine, wuu diidaba. Maraykanka runta u sheegeen, waxaa la yidhi dagaalkan haddii aad diidda arrintan in halkaas lagu dhammeeyo, adaa isdifaacaya, annaga Ruushka dagaal la geli mayna yidhahdeen Maraykanku. Hadda xalay waxaa la sheegay inuu gudbiyey soo jeedin ah labada gobol ha laga qabto afti, dadka ha la weydiiye xaggee raacaysaan, ma Ukraine baad raacaysaan mise waxaad raacaysaan Ruushka? Aftidaas ayaan ku qanacnaa buu yidhi, iyo doorasho in laga qabto waddanka Ukraine.
Maraykanku weli kama soo jawaabin arrintaasi. Xalay baa la gudbiyey. Dabcan ilaa maanta ilaa iyo caawa war baa ka soo bixi doona arrintaas. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordhaha wararkaas, laakiin xaalka Ukraine meel adag buu marayaa. Waxaan u gudbaynaa goordhow Israa'iil oo la sheegayo inay isku diyaarinayso guluf military oo aad u ballaaran. Xalayna waxaa dhacay kulan albaabadu u xiran yihiin oo Netanyahu uu la yeeshay laamaha ammaanka. Shuruud ayay dalbanaysaa Israa'iil in ay fuliso xukuumadda Lubnaan iyo weliba ciidanka Lubnaan. Maxay tahay shuruuddaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Warar qise ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada markana, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka Gaza iyo Lubnaan, waxaynu eegaynaa war dhanka Israa'iil ka soo baxay. Netanyahu waxaa ku socota maxkamad musuq maasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale kalsoonida ra'iisul wasaaraha oo uu lumiyey ayaa soo baxaysa. Hadda waxaa la leeyahay maalinta Isniinta ayaa maxkamaddu ay ballansanayd in la dhegeysto dacwadiisa la sii wado, laakiin marmarsiye ayuu keenay. Wuxuu leeyahay arrimo siyaasadeed baa soo kordhay, waxaan u baahanahay in dib laygu dhigo maalinta Isniinta. Toddobaadyadii ugu dambeeyey sidaas oo kale ayuu marba wuxuu lahaa kulamaa gelayaa, hawl siyaasadeed baa soo kortay. Hadda warbaahinta Israa'iil waxay leedahay wuxuu dalbanayaa in dib loogu dhigo ilaa iyo muddo. Ma la yeeli doonaa? Waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrintaas. Xagga Gaza aynu qooraansan haatan, halkaasi oo lagu soo warramayo xaalad adag inay ka jirto, duufaan, dabaylo, roobab iyo sidoo kale nolosha oo aad iyo aad u adag ayaa halkaasi ka jirta oo laga dayrinaya. Weliba waxaa laleeyahay duufaan baa soo socota. Duufaantana waxaa laleeyahay saameyn culus ayay ku yeelanaysaa dadka. Shalay saddex guri baa dumay. Dadkana waxaa lagu wargeliyey inaysan ku gabban ama aysan degin guryaha aadka u burburay oo xaaladooda ay liidato. Arrinta marka waxaa ka hadlay ururka Xamaas. Xamaas afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Xaazim Qaasim ayaa waxa uu sheegay in xasuuqa Israa'iil ka dhanka Falastiin ee Gaza uu sii socdo xilli go'doominta la adkeeyey, dib u dhiska dhabta ah ee dadkii arrimahan ka shaqayn lahaana la hor istaagayo. Waa difaaca dadka, gaar ahaan dadka in loo gurmado. Wuxuu sheegay in qoysas badan oo barakacyaal ah teendhooyinkii kumeelgaarka ah ee ay ku sugnaayeen aysan ku filnayn, isla markaasna la arkayey dad badan oo teendhooyin biyo soo galeen ku sugan. Qaasim ayaa qoraal ku faafiyey Telegramka wuxuu sheegay in dhexdhexaadiyaasha xabajoojinta Gaza ay tahay In ay cadaadis dhabaha saaraan Israa'iil si loo ogolaado in Falastiiniyiintu ay bilaabaan dibudhiska Marinka Gaza. Afhayeenka Xamaas u hadlay ayaa ugu baaqay dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta inay qaataan tillaabooyin dhab ah oo wax ku ool ah si loo badbaadiya Marinka Gaza oo wajahaya xaalad masiibo ah oo ay sababtay dhibaatada Israa'iil ay ka hayso ama ay ku wadaba dadka Falastiiniyiinta. Waxaana sidoo kale la sheegayaa burbur baahsan iyo duufaanada isdaba joogga ah iyo cimilada oo sii xumaanaysa xaaladda inay uga sii darayaan. Waayo hagaag, markana xaggaas iyo aynu eegno Lubnaan. Xalay kulan albaabadu xiran yihiin ayaa waxaa yeeshay Netanyahu iyo laamaha ammaanka. Waxaa laga hadlayaa shuruud Israa'iil ay dalbanayso oo ay ka dalbanayso dowladda Lubnaan iyo ciidanka Lubnaan oo ah hubka dhigista Xamaas. Haddaba aynu eegno, raalli ahaada, Xisbullah. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ayaa xalay waxay baahisay in ciidanka Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dhammaystireen diyaargarowga qorshe lagu qaadayo duulaan ballaaran oo ka dhan ah saldhigyada ururka Xisbullah haddii dowladda iyo ciidanka Lubnaan ay ku guul daraystaan fulinta ballanqaadkooda hubka dhigista kooxda ka hor dhammaadka sanadka 2025, waa 2 toddobaad gudahood. Qorshahan ayaa imaanaya inkastoo Israa'iil ay si joogtaha u jebinayso heshiiska xabad joojinta ee ay la gashay Xisbullah 27-kii Nofembar 2024, waxaana ay sababtay xadgudubyadaasi dhimasho iyo dhaawac iyo burbur ballaaran. 5-tii bishii Agost, golaha wasiirada Lubnaan ayaa ansixiyey tirakoobka hubka oo ay ku jiraan kuwa Xisbullah in la soo geliyo gacanta dowladda si ay markaasi loo sugo amniga, iyadoo dhinaca kalena loo xil saaray guddi ka shaqeeya fulinta qorshaha hubka dhigista ka hor dhammaadka sanadka 2025. Si kastaba ha ahaatee, xogayaha guud ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa dhowr jeer sheegay in ay si cad u diidan yihiin, islamarkaasna ay dalbanayaan in Israa'iil ay ka baxdo dhammaanba dhulka Lubnaan, hubkoodana aysan dhigi doonin. Warbaahinta ayaa soo xigata ilaa rasmi ah oo Israa'iiliyiin ah oo magacooda aan la sheegin, kuwaasi oo sheegaya in qorshahan ay diyaariyeen taliska ciidamada iyagoo kaashanaya taliska gobollada waqooyiga iyo laamaha sirdoonka iyo howlgallada si looga hortago suurtagalnimada fashilka dadaalada siyaasadeed ee Bayruut ee hubka dhigista Xisbullah. Ila wareedyada waxay intaasi ku dareen in ciidanka Israa'iil ay maalmahani samaynayeen dhoolatusyo ballaaran oo ka dhacay badda Mediterraneanka, sidoo kale xadka Lubnaan iyo hawada, iyadoo ujeeddaduna ay ahayd kordhinta diyaargarowga suurtagalnimada howlgal military oo ka dhaca koonfurta Lubnaan. Mas-uul amni oo sare ayaa sheegay in Israa'iil Maraykanka u gudbisay digniin ah inay si madax bannaan u dhaqaaqi doonto haddii Bayruut ay ku fashilanto hubka dhigista Xisbullah, xitaa haddii ay keenayso dagaal maalmo socda. Washington ayaa digniintaasi u gudbisay Lubnaan, balse Bayruut ayaa sheegtay in geedi socodka uu yahay mid adag oo u baahan waqti dheeriya. Qorshahan cusub ee Israa'iil ayaa soo baxay saacado uu kadib markii kooxda Wafaa lil Muqaawama ee garabka siyaasadeed ee Xisbullah ay dhaliishay dowladda Lubnaan oo ay ku eedaysay inay qalad kala gashay kadib markii ay magacowday shakhsi rayid ah oo ka qayb galay guddiga fulinta heshiiska xabajoojinta. Guddigan waxaa ku jira Lubnaan, Faransiiska, Israa'iil, Maraykanka iyo ciidamada Qaramada Midoobay ka socda ee ku sugan koonfurta Lubnaan ee UNIFIL magacooda loo soo gaabiyo. Tani waa markii labaad 2 toddobaad gudahood oo warbaahinta Israa'iil ay ka hadasho qorshe lagu ballaarinayo weerarada ka dhanka Xisbullah. 30-kii bishii Nofembar, telefishinka kanaala 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay soo bandhigeen qorshe howlgal cusub oo lagula dagaalamayo Xisbullah intii uu socday shir degdeg ah oo uu shir guddoominayay Netanyahu. Waaya xaaladda marka waxaa leeyahay faraha foodooda ayaa la isugu taagan yahay, dagaalkuna inuu qarxo ayaa dhici karta. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii soo kordha, insha Allah. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, Jimca mubaarak.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.